Waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle lagu soo gabagabeeyey shirka toddobaadkii caafimaadka ee Soomaaliya oo maalinimadii shalay uu daafuray madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaana looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa adeega caafimaad ay helaan bulshada Soomaaliyeed. Shirkan waxaa soo agaasimay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo goobta ku sugnaa wasaaradaha caafimaadka xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, ururka caafimaadka. Shirkan ayaa waxaana ka soo baxay warmurtiyeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Hirshabelle, Saadaq Maxamed Maxamuud.
Inuu ka qabsoomo Jowhar. Mar kale waxaan leenahay Jowhar kusoo dhawaada. Xaqiiqatan aan idinkaga mahadcelinaynaa inaad, maxaa la yidhahdaa, nala joogtaan. Waqtiga waqti ka badan rabna inaad nala joogtaan, laakiin waa ognahay duruufo iyo shaqooyin iyo howlo badan oo waddanka ka yaallo inay idin yaalaan. Waddanka doorasho ku jiraa, wasiirada qaarkood way soo codeeyeen, haddana howlo kale u yaallo inay ku noqdaan deegaanadii. Rajeynaa adinkoo nabad qabo, caafimaad, insha Allah inaad deegaanadiina ku noqotaan aan rajeynayna duwaalina, insha Allah Ilaahayna ka baryana. Xaqiiqatan shirkan waxaa ka soo baxay murtiyeed loogu dhan yahay dhammaan stateyada iyo federaalka intaba. Waa iska sax, mar walbo la shaqeynayo waxaa iska jira mugdi mugdiyo, howlaha iska imaanayo, waxa keenayana waa shaqada oo keliya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xaaji Aadan, ayaa dhinaciisa hadal ka qaatay.
Labadii maalmood ee shirkan uu socday waxay ahayd laba maalmood oo muhiim u ah mustaqbalka caafimaadka dalkeena. Waxaanu dib u eegnay oo si qoto dheer aan uga hadalnay caqabadaha ku hareeran caafimaadka dalka Soomaaliya. Waxaan xaqiijinay awood, aqoon iyo himilo midaysan oo lagu dhisi karo nidaam caafimaad oo loo siman yahay. Waxaan ku heshiinay in caafimaadka dalka lagu hago hal qorshe, hal miisaaniyad iyo hal nidaam oo isla xisaabtan leh, taas oo ah jidka keliya ee lagu gaari karo adeeg tayo leh, daah furan, gaarana bulshadeenna meel kastoo ay joogaan. Shirkani wuxuu fariin cad u yahay in aan u midaysan nahay, haddii aan nahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, inaan u midaysan nahay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinaa sidoo kale qodobada soo baxay oo ay ka mid tahay in la hormariyo lana ballaariyo adeegyada caafimaadka, gaar ahaan kuwa lagu badbaadinayo hooyada iyo dhallaanka. Kulankan kulankiisa xiga oo aan ku kulmi doono magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Shirkeena waa noo xiran yahay.
Shirkan ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed islamarkaana aqrinayay Doctor Cabdiraxmaan Cawaale.
Warmurtiyeedkiisi warmurtiyeed. Shirka wadatashiga toddobaad ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, taariikhdu markay tahay 12 ilaa 13-ka bishan May 2026, goobta shirku uu ka dhacay waa magaalada Jowhar, Hirshabelle State, Soomaaliya. Waxaa magaalada lagu soo gabagabeeyey shirkii toddobaad oo ay isugu yimaadeen Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Shirkaasi oo socday maalmaha 12, 13 May 26. Ujeeddada shirka ayaa ahayd in dib loo eego xaaladda guud ee adeegyada caafimaadka dalka, laguna gaaro isafgarad ku aadan horumarinta nidaamka caafimaadka ee dalka, si iyadoo la xoojinayo wada shaqaynta labada heer ee dowladeed, kuna dhisan daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Furitaanka shirka. Shirka waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa furitaanka ku adkeeyey.
Muhiimadda uu caafimaadku u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo baahida loo qabo wada shaqayn dhab ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo bahwadaagta caafimaad si loo gaaro adeeg caafimaad oo loo siman yahay. Qodobada shirka ka soo baxay: Xoojinta, number one ama kow, xoojinta ballanqaadyadii hore. Waxaa lagu heshiiyey in la xoojiyo dhammaan heshiisyadii iyo go'aamadii hore, isla markaana laga dhabeeyo hirgelintooda si looga gudbo dib u dhac iyo fulin la'aanta soo noqnoqota. Number 2, horumarinta isku xirka guud. Shirku wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay isku xirnaan iyo wada shaqayn buuxda in looga fogaado si looga fogaado kala qaybsanaan, isku dhexyaac iyo dadaallo kala gooni ah. Qodobka saddexaad, ka qaybgalka dowlad goboleedyada. Waxaa la isku raacay in dhammaan dadaallada iyo qorshayaasha socda si buuxda looga qaybgeliyo dowlad goboleedyada si loo xaqiijiyo lahaansho iyo hirgelin midaysan. Qodobka afraad, u qareemidda maalgelinta caafimaadka. Waxaa la isku raacay in la sii xoojiyo dadaallada u qareemidda maalgelinta caafimaadka, isla markaana aan laga daalin kor u qaadista arrintan muhiimka ah. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ballan qaaday inuu fariintan gaarsiin doono madaxda qaranka. Nambar 5 ama qodobka shanaad, xoojinta mas'uuliyadda. Shirku wuxuu adkeeyey daadejinta iyo howlgelinta hay'adaha qaranka ee caafimaadka. Waxaa lagu heshiiyey in la dardargeliyo dhaqangelinta iyo howlgelinta hay'adaha hoos yimaada wasaaradda caafimaadka, sida Hay'adda Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka NHPC, Hay'adda Maareynta Dawooyinka NMRA, Hay'adda Caymiska Qaranka NHIA. Waxaa sidoo kale la adkeeyey in hay'adahani ay si rasmi ah uga howlgalaan dowlad goboleedyada iyadoo lagu salaynayo habraacyo wada shaqayn oo lagu heshiin doono. 7, dhammaystirka qorshaha howlgelinta caafimaadka. Waxaa la isku raacay in la dhammaystiro qorshaha howlgelinta caafimaadka, operationalization plan, iyadoo dhammaan dowlad goboleedyada ay soo dhammaystireen qorshahooda. 8, hal abuurka iyo horumarinta adeegyada caafimaadka. Shirku wuxuu hirgeliyey tartanka hal abuurka. Shirku wuxuu dhiirigeliyey tartanka hal abuurka iyo horumarinta adeeg bixinta caafimaadka dalka si loo helo adeegyo tayo leh, waxaa wax ku ool ah oo bulshada si wanaagsan ugu adeega. Qodobka sagaalaad, raadinta dhaqaalo waara. Shirku wuxuu isku raacay in la raadiyo dhaqaalo kaas oon ku xirnayn deeq shisheeye oo dibadda ka timaada. Waxaa la tilmaamay inay muhiim tahay in dibad joogta Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo maalgelinta caafimaadka iyadoo la raacayo hab deegaan iyo wax lamid ah. Qodobka 10aad, ballaarinta iskuullada tababarka umulisooyinka. Waxaa si gaar ah loogu heshiiyey in la dardargeliyo ballaarinta iyo xoojinta iskuullada lagu tababaro umulisooyinka dalka, iyadoo la tixgelinayo baahida weyn ee jirta. Shirka ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dowlad goboleedka Hirshabeelle si degdeg ah looga hirgeliyo Ugu yaraan hal ama laba iskuul oo tababarka umulisooyinka ah, maadaama uusan hadda ka jirin dugsi noocan ah. Arrintan waxaa loo arkay tallaabo muhiim ah oo u ah horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, si kor loogu qaado shaqaalaha caafimaadka ee xirfadlayaasha umulisooyinka. Qodobka 11aad, ballanqaadka maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa mar kale carabka ku adkeeyey muhiimadda caafimaadku u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ballan qaaday in maamulka Hirshabeelle uu ka shaqayn doono kor u qaadista qoondada caafimaadka, islamarkaana garab istaagi doono dhammaan dadaalada lagu horumarinayo caafimaadka dalka. Shirka xiga, qodobka 12aad, shirka xiga ee shirkan ku xigi doona, waxaa la isku raacay in shirka xiga lagu qabto magaalada Laascaanood ee gobolka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sanadka 2027 bisha labaad ama saddexaad sanadka soo socda. Shirmurtiyeedkan go'aamadiisa waxaa saxiixaya Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Wasaaradda Caafimaadka Waqooyi Bari, Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Warmurtiyeedkii intaas inoogu dhamahay inoogu leeyahay. Waad mahadsan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Likma, Somali Cable TV, Jowhar.